Ahayn sida ay ka dhawaajiyeen Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis iyo odayaasha garabkiisa taagnaa.
Anigoo ah Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiisna la yaqaano, oo ka mid ahay sharciyaashii goofkan 1988-dii bishii Maarso dukumentigeeda jaray, oo adeer Axmed Cusmaan, adeer Nuur Cusmaan, adeer Cali Cusmaan iyo adeeryaasha kaleeto noolay iyo qaraabadii oo dhan goobjoog ay ahaayeen heshiisyadii dhex maray, sidaan horeyna u sheegay media marsiiyey, ganacsato mugle oo Soomaaliyeed iyo reerkii goofkan iska lahaa. Heshiis waafaqsan sharciga sida uu qabo qodobka number 10 ama 10 xeerka dhulalka ee qaranka ayaa heshiis dhacay rasmi ah. Heshiiskaasaana goofkan lagu sharciyeeyey, heshiiskaasaana dukumentigiisa lagu jaray. Dadkii milkiyadda kala qaatana ilaa hadda dhulka iyagaa iska leh, waa dadka halkan taagan iyo in badan oo kale oo ka dambeeya. Ninkan dhinaca wixii iga taagan waa mas-uulka koowaad ee goofka, waxa waaye Cabdi Axmed Cusmaan oo nin la yaqaano oo caana ah. Waxaa jooga odayaasha kaaba qabiilada ahay oo cidda mas-uulka ahaa oo wada taagan, oo qaarkoodna insha Allah hadli doonaan. Marka anigu maadaama aan ahay 38 sano ka hor, 40 sano ku dhowaad, dadkii mas-uuliyadda dhulkan qaaday oo ilaa xilligaana u taagnaa, dhammaan broseska uu soo marana ka warqabay ama mas-uuliyaddiisa wax ka lahaa, waxaan runtii na soo bixiyey. Waxaa dhacday isbuucyadii lasoo dhaafay khalad lagu galay magac dowladda lagu galay oo dhulkan dadka iska lahay iyadoon lagala tashan, iyadoo iyagan ogeyn, iyadoo la garab maray oo sharciga la garab maray baa niman ganacsataa iyo ciidanka booliska soo iyagu iska soo wateen si qaldan warqad aan ka soo bixin madaxweynaha oo la yidhi noola oste madaxweynaha lagu qaadana, oo runtii aad iyo aad loogu khaldamay, madaxweynahana meel looga dhacay ayaa lagu soo galay. Hase yeeshee arrintaas markiiba dowladdu way ka daba tagtay. Madaxweynahana sidaad ogtihiin waa madaxweynihii qaranka dalkaana, wax badan ayuu runtii ka bedelay kuna hagaajiyey kana hagaajiyey dhulalkii isku raranta ahay oo masiibooyinka loo deganayo dowladda oo shacabka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen in loo deegaameeyo, maadaama dowladda dhulal maaragtay dowladdii kacaanku ay dad badan dhulal badan ka qaaday, dad badan iyo dhulaan loo baahnin tiro badan ay seerooyin magaalada ka dhigtay, ayuu madaxweynuhu dhulkii dowladda ayuu ka soo saaray sharci ku saabsan in dadka degan loo sharciyeeyo oo gobolka Banaadir oo uu nidaamiyo, waddooyin laga bixiyo, qaabka isku rarantaa laga saaro, qaab sharciyeysan oo nidaamka magaalooyinka u dhismaan oo ka dhigo. Runtii arrintaas annaga culimadanna waa ku taageernay, maxaa yeelay dhulka dowladda dowladda u talisa, madaxweynuhu xaq ayuu leeyahay. Dadka siyaas ahaan buunbuuninayo oo ku dhibaayo ama ku aflagaadaynayona xaq uma leh inay dhul dowladeed oo madaxweynuhu maamulay ay maaragtay ay ka daba tagaan. Ama dhulka gaarka loo leeyahay, annagu diin ahaanna waa ka hadalnay culammada Soomaaliyeed, golaha sare ee culammada annagoo ah, haddana waa ku celina, horena waa uga hadlay. Dad badan oo maaragtay si qaldan aniga wararkayga ku raadsaday, views ku raadsaday oo ku arkaya TikTokyada, laakiin waxba macnaha noogu fadhiyaan, oo dhahaya Sheekh Cali Wajiiza baneeyey dhulka dadka in la qaato. Marka asagana markiisay ku timid, waxay kaftankii isbuucyadii hore ku jira media ayuu ka mid ahaa. Marka annagu dhulka dadweynaha haba yaraatee ma banaynin. Inta hadda annaga goofkeenanba aan hadda si qalada loo imaanin ayaan arrintaas ka hadalnay oo waxaan dhahnay dadka dhulka ay gaar u leeyihiin oo dukumenti dowladeed ay ku haystaan, dowladdu haddaysan dan guud uga qaadayn oo dan caama oo markaas ama isbitaal ama maaragtay waxa la yidhaahdo maaragtay haddii loo samaynayo isbitaal ama saldhig boolis ama wax lamida, wax dhibaataa male, waa la ogol yahay. Laakiin marna ma banaana dhul shacab leeyahay in magac dowla lagu qaato. Mana dhicin, mana ma filaayo. Haddii khaladaad mararka qaarkood lagu korarsado, maxaan ku idhaahdaa, haddii lagu korarsado noola oose dowladeed dhul dheeraada lagu qaato fisi la yidhahdana, arrintaas iyadaa arrin saxa ma ahan, mana dhacdo. Hadday dhacdana waxa waaye waa wax maaragtay dowladdu markiiba katabadag ay ku samayso. Gobernatoraha gobolkana wax badan uu ka hadlay, madaxweynaha ka weyna wax badan uu ka hadlay. Dhul shacab marka lama qaadan karo. Sidaa daraaddeed dhulkeennan annaga noola oosta dowladna laguma qaadan, mana lagu qaadan karo, sharcina ma fasaxaayo. Dhulkan waxaa nimana ganacsataa ayaa qaab aan sax ahayn oo qaldan ayay ku soo galeen. Ayagana markiiba waaragtay waa booliska waa ku mahadsan yahay maclimaadii, booliska waa ka saariyey, dowladduna waa iska warsatay. Markii la baarana waxaa la ogaaday inaan dhulkan haba yaraatee uusan lahayn wax noola oostaan ama dowladdu aysan u samaynin.
Ayaantan xanuun waxaan nahay in maaragtay dowladda war qaladana loo ka sheegay oo wax dhulboobna laku hayo, welwel kaloona galay.
Annaga dadka deegaankaana nahay, adeerkaya iska lahay, adeer Axmed iyo ree oo maxaa Ismaan Cali Cadow waa la yiraa. Alxamdulilahi, aniga najufadooda nabadoonka hoosaan ahay. Dhibkaasaan walwalkaasaan qabnay, goofahan suuqa xoolaha ilaa iyo Xamar ku geli ayaan maaragtay degnaa. Marka dhulkaana dhul la sharciyeeyey oo badanaa uu maaragtay qaarna Maxamed Dheere sharciyey, Sheekh Cali sharciyey, dad saasoo wada badan ay sharciyeeyeen. Alxamdulilaahi, dhulka jidad iyo carraga lagu shubay, ciidamaana la kor keenay, waana la xiray. Dhib badan waa dhacay, qalad waa dhacaa, laakiin haddii alxamdulilahi dowladda ay saxday, mahadcelintaasaan la qabnaa. Annaga waa ku faraxsannahay in ay dowlad sharci iyo kala dambaynta. Ilaahayaa mahad iska lehe.
Wax walbana waxaa roon qof walba xawaalkeeda inay ogaato. Dowladda nafteeda waa mahadsan tahay. Nimanka dhulka jibihayna meelay hubsan hadday iska galaan, dhibaa ka imaahayo, wax weynaa ka imaahayo. In nin naagtaada rabana gabartidaa kusigaa kaa yeeli maayo. Dowladdana waa mahadsan tahay maadaama ay tiri dhulkaas qalaha u gasheen ka baxa. 100% waa mahadsan yihiin, unuguna waa u mahad celaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa marka ninkale arrintan dadkii ka shaqeeyey oo ninkale Sheekh Cali Wajiis u horeeyo iyo ninkale ragga odayaasha Axmed Cali Boodiya ka mid yahay. Annaguna dadkii maaragta dhulka ganacsatada ahaa ayaan nahay. Waxaan kaloo u mahad celaynaa arrintaas ninka la yidhaha hay'adihii dowladda oo ku shaqada lahay oo arrintaas ninka la yidhaahay ahayd maaragtay si farsamo uga shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka si sharciya iyo maaragtay si nidaam laysku waafaqsan yahay wax ku wada, annaguna aan ku qanacsannahay. Waxa hadda ninka la yidhaahay ahayd dadka dowladdu dhulkii awal ay lahayd wadanta guuda in dadkii dhulkii maaragtay loo sharciyeeyo oo wadooyin loo baxsho, maadaama dhulkii oo basiibiyo iyo dhul adigu maaragtay uu ahaa isku rarana. Annagu hadda arrintaas dhulkeennu waa ka madax bannaanaay. Goof wuxuu ahaa sharciya oo la sharciyeeyey 88-dii. Sheekh Cali yaana sharciyey, Sheekh Cali Wajiis. Goofkaana waxaa iska lahay heer Ow Maxaadaa lahay, heer Axmed Ow Maxaad iyo Nuur Axmed Ow Maxaad iyo Cali Axmed oo Cali Nuur ow Cali Ow Maxaad. Ninka la yidhaha Sheekh Calina raggii wax sharciyeeyey oo ka mid ah sheekhii ninka isagaa dhulka sharciyeeyey. Annaguna dadkii ganacsiga ku soo galay aan nahay. Marka arrintii qaladka ahayd oo awalna loo sheegay oo arrintii ay maaragtay noqotay wax waxba kama jiraana, waxaan maanta ku qanacsannahay in adigu maaragtay ninka la yidhaha goofkii dhexdiisana aan ka hadlayno, arrintaasuna maaragtay qaladka ay ku dhacday la saxay.
Dhul dad leeyahay oo deegaan leeyahay, nidaam sharciya maray, inay beriga la saaro oo warqad dhul aabasiib waa camal la yidhaaho ama dan guud. Wadanka qaynuunuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, guddoomiye goboluu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Marka waa annaka wax baana galeen, waase naga baxeen. Hadduu shiiqeyna noo yimid sharciye oo beriga goobka dhex joogo, adeeryaalka iyo dadka deegaankan ay joogaan, waa ku mahadsan yahay 100%. Guddoomiyaha gobolka waa ambaliyaynaa, maclimaadii oo sida aga celsha asina waa u mahad celiyaynaa, madaxweynaha waa u mahad celiyaynaa. Waxaan rabnaa inaana lagu dhicin qaynuun oo sharciya oo wada sharciya oo cabir loo kala qaato oo dad deegaana leeyihiin. Waxaan agadigaynaa dadka dowladda iyo dadka iska horkeenaya, waxaan agadigaynaa inay qaynuunkaas oo kale ay ka baxaan. Wixii dowlad leedahay dowlaa leh, wixii shacab leeyahana shacabaa leh. Hadda dhulkaa marag ma doonto, waayo waxaaba leh dadweynaa leh oo loo sharciyey oo sifad sharciya.
Inkasta oo la isku dayey in lagu tagrifalo dukumentiyada, haddana sharciyadda dhulkan ee qoran ayaa sheegaysa in la sharciyeeyey sanadkii 1988-dii, waxaana uu noqday derbi adag oo aan laga gudbi karin.
Annagu dhulka dadweynaha haba yaraatee ma banaynin inta hadda.